Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeedu meel walbaa joogtaan, walaal waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe ay noo saartaan, muuqaalka noo like gareeya. Qisadan waxay ka dhacday meel ka mid ah Carabaha ayay ka dhacday. Waxaa jira saddex saaxiib oo ku saaxiiba xabsiga. Saddexdan saaxiib waxa ay ahaan jireen kuwo xada dadka, lacagta tuugnimo ayaa lagu soo xiray. Saddexdan aad bay uga shaleeyeen xabsiga, inay xabsi soo dhexgaleen, in sharaftoodii ay ku ciyaareen ayay mataqaanaa dareemeen. Shaleyntii ay ka shaleynayaan waxay noqdeen qof dad fiican. Saas ka bacdi xabsigii ayaa laga khafiifiyey oo waxaa lagu sidii xabsiga laga sii daayo. Muddadii mataqaana xabsiga ay joogi lahaayeen. Xabsigii maalinta laga saaray, habeenkii loo sheegay in laga saarayo, habeenkii ugu dambeysay, mid walba wuxuu balan qaaday in uusan xabsigani uusan kusoo laaban doonin. Balan ayay ku qaadeen inay asxaabtoodii aysan mataqaana la socon doonin, meelihii ay aadi jireen wax kasoo xadi jireen ay joojin doonaan, in tuugnimo dhan ay mataqaana joojin doonaan oo niman ragga iska dhigi doonaan oo shaqaysan doonaan ayay saddexdaas ku balameen. Maalinta habeenkaasi aad bay u faraxsanaayeen, midba midka kale ugu hambalyeynayay inuu xabsiga ay ka baxayaan. Runtii subaxii waxay kasoo baxeen xabsigii, waxay ahaayeen rag isxiriiriya ay ahaayeen. Raggii marka ay isxiriirin jireen ayay maalintii dambe waxay ku wada kulmeen, 6 bilood ka bacdi ayay meel wada kulmeen, ku wada kulmeen. Wiilka mataqaanaa guriga loogu yimaado magaciisa ayaa la yidhaahdaa Axmed. Anaa ula baxay qisa, magaciisa waan iloobay, Axmed baan ula baxay. Axmed gurigiisaa loogu yimaaday, albaabka ayaa uu soo furay, asxaabtiisii soo dhaweeyey, waxaa biloobay inay sheekaystaan. Mid waxaa la dhahayay Maajid ayaa la dhahay. Wiilka la yidhahdo Maajid ah ayaa hadlay. Maajid wuxuu dhahay, aniga markaan xabsiga saa laga soo saaray, waxaa u imaaday aabbahaygii oo mataqaana aan shaqaysan karin oo gaariga curyaan saaran, hooyadayna mataqaana oo qof waayeela, caruur yaryar oo walaalahay ayaa joogay. Isla subaxii waxaan biloobay inaan shaqo raadsado. Anigu waxaa shaqooyinka ma aadi karo dhahay, mataqaana hoteeladii, shaqooyinkaas xafiiskayo aniga ma aadi karo, waayo backgroundkayga la ogaanayaa, lamana ogolo qof mataqaana kasoo baxay xabsi kasoo baxay in shaqo la siiyo, yacni lama ogola. Saan shaqooyinkaas ugu soo shaqayn jiray ayaa markii dambe waxaan helay makhaayad ayaan shaqo ka helay. Makhaayadii sidaan uga shaqaynayay, runtii makhaayadii waxa way lacag fiican ayaan ka heli jiray. Walaaladeedii oo iskuulo raqraqiisa iyagoo ii dhigtaan, iskuulkoodii waan ka bixiyey, reerkayga waxay cunaan bay ii heleen. Aan xoogaa nolosheedii ii soo iftiimayso ayaa maalintii dambe hooyada ii timaaday. Waxay ku dhahday, hooyo, waxaa rabaa inaad guursatid, gabar ayaan rabaa inaan kuu guuriyo. Waxaa dhahay, hooyo, haddaan gabadha guursa xagee geynayaa? Markaas waxay dhahday, hooyo, gabadha waxaad geynaysaa guriga ayay kula degaysaa. Gabar waxaan doonanaa anagoo kale oo sida anagoo daciifna anagoo kale, yacni faqri u ah ayaan kuu doonayaa. Mideeda kalena ha sugin inta aad mataqaana lacag yeelanayso iyo hanti, waxa cuno ayna la cunaysaa, ilmana dee Ilaahay ilmaha hadday dhashaan arsaaqdooda ayay wataan. Haye, wiilkii waxa uu ku ogolaaday. Hooyadiis wuxuu raadisay gabar ayuu isu raadisay. Wiilkii waxaa looga baahan yahay lacagtii arooska. Wuxuu dhahay, waxaan tagay lacagtii ayaan waxaan kasoo deemsaday asxaabteydii ayaan kasoo deemsaday lacago. Waxaan dhahay, aniga gabadhan lacag badan saddex jeer bay ugu dhigdaan, saddexdaa jeer ee xalfadda la dhiganayo anigu ma dhigi karo, ee hal xaflad ayaan rabaa, meherkii iyo arooskii oo dhan in la isku haydhigo. Haya ayaa laga dhawaa, laga ogolaaday. Maalintii arooskiisa uu dhacayay ayaa waxaa u yimaaday ninkii mudiirka ahaa. Ninkaana ma oga wuxuu uu yahay. Waa laysi salaamay. Haye, mataqaanaa maada iisoo sheegin, sidii baa laysku soo salaamay. Markii laysi salaamay ayuu wuxuu ninkii wareysay mudiirka ka ahaa oo maamulihiisa ahaa. Dadkii ayuu la sheekaystay, waxayna u sheegeen inuu ninkan xabsi uu kasoo baxay, uu haddana laakiin uu isbedelay. Ninkii waxa way asaga maxaa ka galayba aniga inaan mataqaanaa isbedelkayga, laakiin waxa wax ka galay inaan mataqaanaa xabsigaygiiba wax ka galay. Ninkii wuxuu aaday shaqadiisu iskaga laabay. Subaxii dambe wuxuu anagoo faraxsan, laba subax, laba waqti, laba maalin aan maqnaa ayaan shaqada imaaday anoo aad u faraxsan. Markaan aan meeshii imaaday ayuu ninkii wuxuu ku dhahay, niyo waad khiyaamaysay, been baan ii sheegtay, waxaan iga qarisay inaad xabsi ka soo baxday, shaqadeedana kuguma arki karo. Yacni markaan hadalkaa maqlay, anigoo dhan adduunkii oo dhan ayaa waxila ina noloshii dhan baa ila madowaataan. Hal mar baa dhabarka waxaa moodaa in dhabarka iga jabtay, murug baa igu soo booday. Waxaa kaaga sii daranba aniga waxa waxaa laga rabaa lacag deena ah ayaa lagu leeyahay, oo lacagta deynta ah oo badan waaba lagu leeyahay, meelaan ka keena ma aqaan. Waxaan ku dhahay, nin yahow, arrintaas waa sax waaye inaan ayaan aniga mataqaanaa arrintaas lagu sheegay waa sax waaye, xabsi in lagu soo xiray.
Runtii haddeerta anigu waan isbedelay, waxaasna wax hore ahayd. Adiga wax kaama xadin, qofna wax kama xadin, cid kama xadin doono, waana isbedelay aniga. Markuu sidaas ku dhahay, wuxuu dhahay isbedelay. Wuxuu dhahay us, wuu dhahay us, soo adiga markii hore soomaada soo galin, soo dembigaa maada soo galin. Mar haddaa dembigaa soo gasho oo xabsi soo gashay, aniga shaqadayda gama shaqeyn kartay, ka tag. Anigu maxaan sameeyaa? Miyaan ku ooyaa? Miyaan ku baroortaa? Waan iskaga soo tagay. Shaqooyin kale aan soo raadsaday. Shaqo kastaba u sheegaa inaan mataqaana ani xabsi laga soo sidaayo. Waxaan markaan shaqo kasta u sheego, qof kasta wuxuu dhahay may may may, bes bes, aniga shaqo kuma siinayno oo meel kale Ilaah kaa siiyo. Aniga hadda wuxuu dhahay Maajid wiil kaliya, aniga intaas ay haysato. Wiil kale dhahay Saalim, Saalim ayaan aniga ula bax. Midka kale Saalim wuxuu dhahay aniga shaqooyinkan xaamulka, shaqooyin yarka ayaan raadsaday. Waxaana moodaa weligay waxaan aaminsanay, waxaana moodaa in nolosheeda dhan shaqadaas aan ku jiri doono oo nolosheeda horumar gaari doono. Xafiisyo ma aadin, dadkan kuma yacni xafiis ma aadin oo dadka kumaana dhihin xitaa anigu waa xabsi baa lasoo guro, waxyaabahaas oo kale maba dhihinba. Midkii saddexaad ee meesha la isugu yeemay, Axmed la dhahayay, aan ula baxay Axmed, isaga wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay shaqaba maba aado, gurigaasaan joogaa, laakiin nimanyo fikrad baa idii haya. Fikradda aan idii hayo waxa waaye fikraddan ma ujeedaa? Xaaf halkaas guri dabaq halkaas waxaa degan nin ayaa degan. Ninkaas wuxuu degan yahay qeyb uu degan yahay. Ninkaas waa lacag iyo hanti. Maajid baa soo baday, maxaa naga galay dee hantidiisa iyo lacagtiisa? Wuxuu dhahay anaa idii sheegayo waxa inaga galay, anaa idii sheegayo. Ninkaas hanti, dahab, wax walbuu haystaa. Ninkaasaa lacagtiisa kasoo aan waxa weye aan soo xadaynaa, kabacdi waxaan de faqrigaan macsalaamaynaynaa. Maajid wuxuu dhahay a a a haddaa mar halkaas gaaday, aniga halkaa haddaa soo gaaday, bas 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 buu dhahay, aniga meeshaas bas buu dhahay, aniga adiga mar dambe kuma hadlayo, mar dambe kuma xiriirinayo. Tuugnimo miyaa ii sheegaysaa? Tuugnimo soo waxa nolosheena dhan baabi'isay soo maaha? Waa waxa aniga aan la shaqaysan weyne, anagoo 20 jir oo xoogaas na siiyey ee shaqada lagu diiday soo maaha? Mideeda kale soo Ilaahay soo nafteena soomaana soo ka ballan qaadin inaan mar dambe dembigaas aan u laaban doonin miyaa? Maajid markuu dhahay, wiilka kale Saalim dhahay ayaa wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay waan ku faraxsanay haddeertaan awalba wax walba aad iisoo dhibdhigaysaan, tuugnimo hadday ahaato, awal baa mataqaanaa tuugnimo mataqaana u dabaan gaadsanaa, dee waxaad iisoo bandhigaysaan anigu waxa waye waan sameynayaa buu dhaha. War yaan igu daaline, sidii ninkii Axmed mataqaana warkii loo sheegayay ayaa waa laga dhaadhiciyay fikirkii ayaa laga dhaadhiciyay inuu waxado ayaa laga dhaadhiciyay. Runtii ninkan odayga la yiraahday ee rabaa inay xadaan waa nin marna guriga marna wuu imaadaa, marna may micnihiis wuxuu aadaa reerkiis, wuxuu u wadaa mataqaanaa safar ayuu geeyaa. Maalintii dambe way soo tageen saddexdoodii, gurigii bay yimaadeen. Waxay arkeen gurigii oo mataqaanaa albaabkii oo furan, cidnana ma joogto. Way qayliyeen inay qof hadlo, qof way maqli waayeen. Albaabkii bay soo galeen, waxay soo galeen qolkii jiifka. Raggaan ma yaqaana dahab inuu ninkan lacag leeyahay ogyahay, laakiin dahabkii hantida meesha u taalo maba ogaba. Gurigii bay soo galeen. Gurigii mataqaanaa markay soo galeen, waxaa mise xaas baa hurdo. Ayagu alaabtii barbaaray ee xaasku ka kacday, markaas intay qabtay afkii ka xiran oo xirxireen. Iyagu waxa ma rabaan inay qof dhibaateeyaan oo xabsiga ku waaraan. Hadafkooda waxa inay waxadaan bas waaye. Iyagoo wax barbaarayo ayaa waxa ku yimaada ninkii ileen ninkii ma maqnee, yacni banaanku aaday, wuu soo laabanayay. Ninkii baa la qabtay, asagana sidoo kale lagu sameeyay. Lagu dhahay sheeg lacagta meesha taalo, sheeg hantidii. Buu u sheegay. Hantidii markay qaatay wuxuu ku dhahay car qayli, haddaad qaylisan waxay waa ku dilaynaa way ku dhaheen. Ninkii markay albaabka baxi rabeen ayuu qayliyey. Allayey, dadkii maysan maqlin, ayaga bes baa maqlay. Dee intay qabteen oo muddadii soo qaateen ayay isagii waxay ku jarjareen. Waxay rabaan ninkan xoogaa ha kaa boqo bes. Markaasay baxeen. Ninka wuxuu iska soo tuuray meel buu iska saa iskaga soo tuuray. Markuu meesha saa ugu soo dhacay, markaasuu qayliyey. Markaasay dadka dhan isugu yimaadeen. Waxaa soo gaartay jug baa la soo gaartay gabadh. Waxaa laga dhakhtarka, waxaa la gabadha maba noolaba. Waa la baaray, waxaa la gabadha naxdin ayay la dhimatay. Isagana ninkii cabaar markuu joogay kabacdi wuu dhintay asagana jugtii ula dhintay. Waxaa la raadiyay raggii baa la raadiyay, mid ka mid ah ayaa la helay, isagaa intii kala sheegay. Raggii hadda waxay ku dhex jiraan xabsiga ayay ku dhex jiraan xabsi ma waxay ku jiraan. Dee waa la isku khasbay, waxaa dadkii way isku khasbeen. Waxaa la lahay kee lagu xukumaa? Dadka qaarkood waxay dhaheen xabsi mu'adiba, dadka qaarkood waxay dhaheen waa dil. Waxaa la nimankan dil ma oo kasmi maysan socon, qasdigood inay wax dilaan maysan ahayn.
Laakiin ay waxadaan bay ahayd. Hadda waxay ku jiraan raggii noloshaas, xabsigaasay ku jiraan baleen, xabsigaasay weligood ku dhameysanayaan. Qisada waxaan ka codsan lahaa haddaad dhameysataan YouTube-ka subscribe inoo saara, muuqaalka noo like gareeya, like tuwa noo dhiirigelin.